Bismi illaah, alxamdu lilah, wsala allahu cala alnabiyi sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, ama bacdu. Taariikhda maanta Shacbaan waa imise, yaa garan karaa? 12 miya? Allah yuwafiqna wa iyaakum. Tan kalena waa 13 miya? Marka maanta oo Shacbaana oo 12 bishu ay tahay, sanadkuna yahay 1432, 1432 Hijri, waafaqsanana 13-ka bisha toddobaad ama Juulaay 2011, 2011. Waxaan dib isugu soo noqonaynaa in sha Allahu tacaala darsigii hore aan u bilownay taqriiban bil ka hor, oo kitaabu Tibyaan liaadaabi xamalati alqur'aan, inaanu wada mudaarasayno. Hadalkaygana waan ku celinayaa, kitaabkani waa kitaab ka weyn anigoo kale inaan darso, yacni mujaamalana igama aha ee xaqiiqa iga tahay, ahal uma ihi inaan darso oo aan dhigo anugu, laakiin waan wada mudaarasaynaynaa, waan wada baranaynaa. Wa kullunaa talaamiid baanu nahay, arday baan nahay cinda alimaam Annawawi raximah llah, isagaanu ka baranaynaa. Tawfiiqda in Ilaahayna waafajiyo, waxa khayrahe ku jirana Ilaahay baanu ka baryaynaa subxaanahu jala jalaaluh. Qaala shaykhu raximah llah: faslu fi xukmi alintiqaali min qira'atin ila ukhra. Baabkan wuxuu calaaqala leeyahay baabkii ka horreeyey oo ahaa xukmu qira'ati alqur'ani bilqira'aati almutawaatira washaada. Horaanna usoo marnay meesha qiraa'aadka mutawaatirka ahna waxaan soo sheegnay in hadalka Imaamu Nawawi raximahullah uu sugay oo ah in qiraa'aat almutawaatira toddoba ay tahay, wixii ka soo harayna ay shaad tahay. Qowlkaasi inuu qowl marjuuxa uu yahay, qowl oo marduudna uu yahay. Sida xaqa ah ee ummadduna ay ku kulantay, ijmaacu lumma, waa in qiraa'aadka mutawaatirku ay yihiin 10 qiro. Wixii 10-kaa qiro dhaafsan ayaa shaad ah. Waxaan ka soo hadalnay markaas qiraa'ada mutawaatirka shuruudda looga baahan yahay inay tahay inay sugnaatay can tariiqi tawaatur jiilan can jiilin ilaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Shardiga labaad in ay waafaqsan tahay musxafka Sayidina Cuthmaan zamankiisii la qoray ama masaaxiftii laga qoray ee zamankiisii la qoray. Shardiga saddexaadna wuxuu ahaa inay waafaqsan tahay wajh oo min wujuuhi luga alcarabiya, walow daciifba wejkaasi ha noqda siday culimmadu ay sheegeen. Saddexdaa shardi qiradii laga helo ayaa qiraa'a mutawaatira ah, waxaana laga helay saddexdaas 10-kaa qiro ee quraa'da 10-ku ay ku kulmeen. Wixii intaa dhaafsiisan waa qiraa'a shaada. Cilmi ahaan waa looga faa'iidaysan karaa, tafsiirka iyo culuum alcarabiya waa looga faa'iidaysan karaa, laakiin ka qur'aan loo aqriyi maayo. Ninkii aqriyana waataan horey usoo maray annahu yustataabu, hadduu towbo keeni waayana aad baa loo karbaashayaa, loola garaacayaa. Waa ka uu leeyahay: man qara'a bishaadi in kana jaahilan bihi aw bitaxriimihi curif dalik, fain caada ilayhi aw kana caaliman cuzira tacziiran baliigan ila an yantahiya can dalika. Horaan usoo maray. Baabkan, fasligan baabkaasuu raacsan yahay. Wuxuu leeyahay fi xukmi alintiqaali min qira'atin ila ukhra. Intiqaal iyo in laga guuro qiro aad waday ood qiro kale u guurto, qiro aad soo akhriyeysay oo qiraa'aadka 10-kaa ka mid ah ayaad ka leexato, qiro kale aada aqriday, xukmigeedu ka hadlaya. Qaala sheikhu raximah llah: ida ibtada'a biqiraa'ati axadi alquraa'i, quraa'dii 10-ka ahayd mid ka mida qiradiisa hadduu ninka qur'aanka aqrinaya ku bilowdo, fayanbaqii waxaa habboon Anlaa yazaala, inuusan ka zuulin, cala alqiraa'ati biha, qirada iyada inuu aqriyo, maadaama inta alkalaamu hadalku murtabitan uu isku xidhan yahay, hadalkaasi inta uu isku xidhan yahay in uusan ka gudbin oo qiro kale u gudbin ayaa habboon. Fain inqadaa irtibaatuhu, haddii irtibaadka iyo isku xidhnaanshaha hadalkaasi u dhammaado oo qiso kale ay bilaabato, ilaan qur-aanka saad la socotaan waa qasas iyo axkaam iyo kada, falahu marka waxaa u bannaan ninkii taaliga ahaa ee aqrinayay an yaqra'a, inuu aqriyo biqiraa'ati aakhara, mid kale oo min asabcati. Waataan nidhi halkaas min alcasharati baad odhanaysaa. Axad kale oo 10-ka ka mid ah ayuu hadduu doono qiradiisa markaa uu u gudbayaa haddii hadalku uu walwlaa, sidase awlaha ah ee habboon ee wanaagsan, dawaamuhu cala aluulaa, inuu qirada hore uu daa'imo, qaarigaas hore qiradiisa inuu daa'imo, fii hada almajlisi, majliskaas keliya, halkaa majlis, maadaamuu hal majlis yahay. Majlis kale hadduu fadhiisto ama fadhi kale uu fadhiisto markaa laa ba's, laakiin inta uu majliskaa fadhiyo inuu hal qira uun akhriyo. Dabcan hadalkan uu imaamku uu leeyahay raxmatullaahi calayhi waataan hodar idiin sheegay oo khaasatan fannigan fanulqira'aat dee yus'alu can ahlihi, ahalkiisaa la weydiinaya. Marka ahlulqiraa'aat arrintan way ka hadleen. Intiqaal min qira'a ilaa qira'a horta waa laba nooc, laba qismi baan ka dhigay. Inuu insaanku caarifan bihi yahay, inuu og yahay oo kala garanayo. Maalan wuxuu garanayaa ama uu bartay riwaayat Xafsa can Caasim, waxa ay ku khilaafsan tahay qiraa'atu Abi Camrin Albasri buu garanayaa. Fa an yakuuna caaliman bidalik, isagoo taa og inuu isdhexgeliyo oo maalan aayaddanna qiradii Abu Camar aqriya, tanna Xafsa aqriya, haddana hadhow taas u gudbo, kaasi waa xukmi. Inuusan garanaynin oo maalan Abu Camar buu ku bartay, sidii dad Soomaali fara badan ee Abu Camar berigii hor qur-aanka ugu xifdiyeen, hadhowna Xafsaa dhagahiisa ku batay ama meelo badan, marka ma kala garanayo oo iska wada. Kan labaad aan ka bilowna oo qofku hadduusan garanaynin, hase ahaatee labadii labaduba ay sax yihiin. Maalan suu usoo waday Suurat Lbaqara ayuu aqrinayay, ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim aandartahum buu iska yidhi, oo hamsada waa taxqiijiyey sida Xafse uu qabo. Khatama allahu calaa quluubihim baa ku xigta, wa calaa samcihim wa calaa absiirihimna waa imaaliyey. Tii horena taxqiiq buu aqriyey, tanna wacalaa absiirihim buu yidhi. Marka Abu Camar iyo Xafsu meeshan aqriyey, hadduu Abu Camar iyo Xafsa uu aqrinayo, hadduusan garanaynin labadiiba waa munazal, in sha allahu wax ba'siya oo dushiisa saaran ma leh. Laakiin hadduu caaliman bihi yihi, uu garanayo, uu kala garanayo labadan qiro, dee aqalu maa fi lamri waxaa weeye inuu noqdoon mid riwaayadii ka been sheegaya. Haddii la weydiiyo la yidhaha maxaad aqriyaysa, wuxuu leeyahy riwaayatu Xafsin baan aqrinaya. Riwaayatu Xafs haddaa aqrinayso, ka run sheeg, Xafsa calaa absiirihim ma aqrin. Xafsa meel keliya ayuu bismi illaahi majriiha, hal meel keliya qur-aanka imaalayay. Marka absiirihim maxaad u aqriyaysa? Marka maxduurku halkuu ka imanaya ko tafsiil baa laga sii bixinayaa. Marka waxaa la leeyahay siduu hadda uu sheekhu sheegay almu'alif raximah llah, hadduu hadalku isku xidhan yahay oo mutaraabit yahay ama qawaacid lugawiya oo naxwiya ay ka dhaxayso, xaaraan bayba noqonaysaaba inuu laba qiroo kala duwan aqriyo. Maalan Abu Camr fi suurati Alxadiid wuxuu aqrinayaa qowlahu tacaala: wma lakum laa tu'minuuna biallahi walrasuulu yadcuukum litu'minuu birabbikum waqad, yaa yaqaan Abu Camr halkaa, ukhida miihaaqukum. Abu Camr sidaasuu aqrinaya, waqad ukhida Miithaaqukum. Ayib, waqad ukhida miithaaqukum. Abu Camar halkan wuxuu aqriyey ukhida, ficilkaas maadiga ah wuxuu ka dhigay mabni lilmajhuul. Ukhida miithaaqukumna waxay noqonaysaa naa'ibu faacil, waa marfuuc. Quraada inta kale waxay aqriyeen waqad akhada miithaaqakum. Akhada waa mabni lilmacluum, faacilkiisuna waa ay arasuulu aw illah caza wajal. Akhada allahu, nacam, miithaaqakum, wاrasuulu yadcuukum fi litu'minuu. Waqad akhada ay allahu miithaaqakum in kuntum mu'miniin. Waqad akhada miithaaqakum. Marka hadduu nin yidhaaho anigu waqad akhada kelimaddaa hore Xafsaan aqrinaya, tan labaadna Abu Camar baan aqrinayaa miithaaqukum, oo uu aqriyo waqad akhada miithaaqukum, kolkaa af carabinimadiiba way ka baxaysaa oo luqo kaley noqonaysaa oo aan la garanaynin. Khaltu lmacnaa baa ka dhacaya, khuruujun can sanani allugati alcarabiya. Walidalika hadduu qofku u qasdana waaba xaaraanba, hadduusan u qasdinna waa makruuh karaha shadiida jiddan in kaana caaliman biha. Yani hadduu u qasdo inuu qur-aanka khaldo, dee taasi xeradayba ka saare. Hadduusan qur-aanka inuuna qasdin, inuuna taxriifinin u qasdin, dee markaa xaaraan bay iyaduna noqonaysaa. Haddii uusan garanaynin markaa waa kariiha jiddan, lianna macnihii baaba isbedelayaba, yatagayaru almacnaa tamaama. Walamhila kaiira. Marka waqad ukhida miithaaqukum inuu qirada saa u wada aqriyo yajibu caleyh, ama waqad akhada miithaaqakum inuu yidhaah, ama Abu Camar waqad ukhidaan akrinaya kelimadda hore, Xafsana miithaaqakum baan odhanaya, ama cagsi baan samaynaya. Hada khata'un kabiir walaa yajuuz. Marka intiqaal min qira'a ila qira'a fi hada alnawc xaaraan bay noqonaysaa, laysat jaa'iza, liannaha tugayiru almacna wa tufsid almuraad. Muraadkii ilahay u kalahaa o dhan bayba fasaadinaysaa. Haddayna arrintu ay saa ahayn, wax taraabut ah oo ka dhexeeyo luqawiyin aysan jirin, intiqaal min qira'a ilaa qiraa'a hadalkii uu mu'alifku noo sheegay bay noqonaysaa. Waxaa wanaagsan haddii hadalku murtabit uu yahay hal qira inuu aqriyo, maalan qiso keliya: ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Waa hadal mutaraabit ah. Khatama allahu cala quluubihim wcala samcihim wcala absiirihim ghishaawa walahum cadaabun cadiim. Hadal mutaraabita wa min anneesi. Markaa waa hadal kale oo bilaabmay oo markaa qiro kale wuu aqriyi karaa. Laakiin waxaa wanaagsan ayuu yidhi haddii hal majlis intuu majliska uu fadhiyo inuu hal qira uun aqriyo, majliska markuu ka kaco qiro kale uu aqriyo. Culamaa lqira'aat waxay dhaheen majaalistaas waxaa la mida alrakacaat. Rakcad waliba waa majlis bay xisaabsan tahay. Marka labadii rakco wuxuu hadduu doono rakcana wuxuu ku aqrinayaa qiro, tan kalena qiro kale ku aqrinaya. Walidalika ibni aljazariyi raximah llah, raximahum allah, imaamka Ibnuljazari la odhan jiray wiilkiisa oo kitaabkiisa dayibada sharxay wuxuu yidhi: wa ana lidalika, saas awgeed waxaan jeclahay buu yidhi suuratu alfaatixa ragcadda hore inaan aqriyo maaliki yowmi ddiin, tan labaadna waxaan aqriyaa buu yidhi maliki yowmi ddiin. Maxaa yeelay maaliki alif bay dheer tahay, maadaama ay alif dheer tahay ragcadda hore ayaa ka dheer tan labaad, tan labaad daa'iman way ka yar tahay tan hore. Marka maadaama ay xaraf dheer tahay, xarafkaas dheer ragcadda horaan raaciyaa, tan hal xaraf kaleana waxaan raaciyaa buu yidhi ragcadda labaad, wahaakada. Idan rakacaadka waxay dhaheen waa majaalis. Ayib, baabkan isaga kulligiis waxaa laga istinoonayaa oo laga soo reebayaa fii majaali tacliim, markii qiraa'aadka la baranayo. Arday baa sheekhiisa qur'aanka qiraa'aadka ku dul akhrinaya. Haddii uu ku dul akhrinayo marka jamcu lqiraa'aati wax la yidhaha buu samaynaya, lianna 10-ka qiro inuu mid walbaba gaar u aqriyo Waqti badan bay ka qaadan. Dadkuna zamankii hore oo la sabir badnaa ma aha. Zamanadii hore oo a'immadu qur-aanka ay baran jireen, 20 sana laga yaabaa inuu qiraa'aadka ku baran yahay, oo 20 riwaaya sanad walbaba uu riwaayad baranayo calaa shaykhihi. Qaar in ka badan hor fadhiyey baa jiray mashaaikhdooda. Waxaa la yidhi zamankii dambe dadku himamkii waa ay soo gaabatay, in yar buu doonayaa inuu ku koobo cilmi fara badan. Walidalika ajaazuu maa yusamaa, waxaa lagu magacaabo bijamci alqiraa'aat, oo in uu hal mar wada aqriyo 10kii qiro. Mithaalan, suurat Albaqara ayuu bilaabaya: bismi illaahi alraxmaan alraxiim, alif laam miim. Intaa markuu yidhi, quraa'dii 10kii qurqura way iswaafaqeen, hal un baan waafaqin oo sagta aqriyey. Marka qiradii hore hadda aan aqriyey sagaal baa israacday, sagaalka marka dib ugu soo celin maayo, qiradoodii hal mar u aqriyay, sagaal qiro aqriyay. Abu Jacfar baa u hadhay, hal mar buu ku celin. Marka waxuu odhan: bismi illaahi araxmaani araxiimi, alif laam miim. Soo laba goor muu aqrin, 10kii qiro waa dhamay. Maxaaba alif laam miim waaba kugu yaana kugu wareerin. Suurat alfaatixa, alraxmaan alraxiim, maliki yowmi ddiin ayuu ka bilaabay. Maliki yowmi ddiin haddii 10ka quraa la yidhaah, waxaa akhriday lix iyaga ka mida, maliki bay aqriyeen lix, maxaa ka soo haray? Afar. Hal mar markuu maliki yowmi ddiin yidhaah, lix baa tagtay. Wuu ku soo celinoo wuxuu odhanayaa maaliki yowmi ddiin, afartii kalaa tagtay, waa ka soconaa. Marka 10kii qira waa aqriyay. Fahimtum? Hada ma yusama bijamci alqira'aat. Ihdina asiraata almustaqiim, in badan baa saad aqriday. Laba ayaa quraa'da 10ka marka la yidhaha, laba raawi, midna waa Bazi can Ibni Kathiir, midna Ruways can Yacquub baa siin aqriyay, siin buu aqrin ihdina asiraata almustaqiim, labadaasina waa tagtay. Xamza ayaa wuxuu aqrinayaa bilishmaam ihdina asiraata almustaqiim, saddex goor buu aqriyey, 10kii qira waa aqriyay. Marka kaa waxaa la yidhahaa jamcu lqiraa'aat. Isaga waaba dee waa mustaxababa weeye, oo dee ardaygii si uu qiraa'aadkii oo dhan sheekhiisa ugu dul aqriyo 10ka qiro, waqti badanna ay ka qaadanin, laga yaabo hal sana inuu kaga wada farxasho ama kaba yarba, qaar baa 6 bilood, qaar baa bil xataa ku dhammaynaya. Falaa baas, hada jaa-izun insha Allah. Faslu fi tartiibi alqira'ati. Qaala alculamaau: alikhtiyaaru an yaqra'a cala tartiibi almusxafi, fayaqra'a alfaatixata uma albaqarata uma aala cimraan uma maa bacdaha cala tartiibi. Culammadu waxay dhaheen buu yidhi sheekhu, alikhtiyaaru sida ikhtiyaarka ee wanaagsan ee la doortay ee la doorbiday, an yaqra'a inuu aqriyo ninka qur-aanka aqrinaya calaa tartiibi almusxafi, musxafka tartiibtiisa siduu isugu xigo suuraduhu, suuradihiisu siday isugu xigaan inuu aqriyo, oo fa yaqra'a uu aqriyo alfaatixa aqriyo, uma albaqara uu ku xijiyo, uma aala cimraan uu ku xijiyo, uma maa bacdahaa suwarkii ku xigay, maa bacdahaa wixii ka dambeeyey aala cimraan, cala tartiibi annisa, almaa'ida, sidaa inuu ku wado. Wa sawaaun waxaa isku mida arrintaa qara'a fi salaati aw fii gayriha, ama salaad ha ku jiro ama bannaankaba salaadda ha ka joogee, istixbaabka iyo ikhtiyaarkaasi waa isaga mid. Xataa qaala bacdu asxaabina, asxaabteenna shaaficiyada ah qaarkood waxay dhaheen: idaa qara'a fi alrakcati aluulaa, ragcadda hore haddii uu aqriyo suurata qul acuudu birabbi innaas, oo qur-aanka tan ugu dambaysa ah tartiibta musxafka marka la fiiriyo, yaqra'u fi athaaniyati, tan labaad bacda alfaatixa wuxuu aqrinayaa min albaqara, suurat lbaqara wax ka aqrinaya, ee dib u noqon maayo, tartiibta khilaafi maayo, bay asxaabteenna qaarkood dheheen buu yidhi. Qaala bacdu asxaabina, asxaabteenna qaarkeed waxay dhaheen: wayustaxabu waxaa wanaagsan idaa qara'a suuratan, suura haddii uu aqriyo oo min alqur'aan, qur-aanka ka mid ah, an yaqra'a bacdaha alatii taliiha, Yani haddii uuna isku xijinin suwarka, hadduu isku xijiyo waa laguu soo sheegay Albaqara, Alcimraan, Annisa, Almaa'ida, haakada. Hadduuna isku xijinayn inuu doonayo suurad kor ah iyo suurad hoose inuu aqriyo, yustaxabu waxaa wanaagsan idaa qara'a suuratan hadduu aqriyo an yaqra'a bacdaha inuu aqriyo alatii taliiha, tan ku xigta fi tartiib. Wa daliilu hada, daliilkiisuna waxaa weeye, haddaad daliil i weydiisay buu ku leeyahay sheekhu, ana tartiiba almusxafi, musxafka tartiibtiisa, inamaa jucila waxaa loo yeelay haakadaa sidaa laysugu xijiyey suwarka lixikmatin, xikmad iyo muraad iyo maqsuud iyo arrin loo jeeday. Fayanbagii marka waxaa habboon an yuxaafada calayha, xikmadda iyada in la ilaaliyo, ama yuxaafada calayha cala hada tartiib, ila fi ma warada asharcu biistithnaa'ihi, ilaa kan sharcigu la yimid istinaa iyo ka soocid uu la yimid mooye, ka salaati asubxi yowma aljumuca. Sunan baa ku soo waariday salaat aljumuca fi salaati asubx, salaada subax yowma aljumuca markii la tukanayo, yaqra'u fi luulaa, suuradda ragcadda hore wuxuu aqrinayaa suurat asajda, alif laam miim asajdu aqrinaya. Wa fi athaaniyati wuxuu aqrinayaa hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuuran buu aqrinaya. Wa salaati alciid, ay wamaa warada asharcu biistithnaai salaati alciid, yaqra'u fi luulaa, tan hore wuxuu aqrinayaa Qaaf buu aqrinaya, wa fi athaaniyati wuxuu aqrinayaa iqtarabat alsaacatu wanshaqa alqamar. Dabcan Qaaf iyo iqtarab suuradaa u dhexeeya. Wa rakcatay sunnati alfajri, labada rakce ee sunnada fajarka ka horeeya, rakcadda hore qul yaa ayuha alkaafiruun buu aqrinaya, wa fi thaaniyati qul huwa allahu axad buu aqrinaya. Qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad tartiibta musxafka iskuma xigaane, suwar baa u dhexeeya. Wa rakcaati alwitri, witriga rakacaadkiisa, fi luulaa sabix isma rabbika alaclaa buu aqrinaya, wa fi athaaniyati qul yaa ayuha alkaafiruuna buu aqrinaya, wa fi athaalitati rakcadda saddexaadna qul huwa allahu axad waalmucawidatayn, qul huwa allahu axad iyo mucawidataynku aqrinaya. Waana siiqo soo waariday cinda bacdi sunani, sunanka qaarkoodna qul huwa allahu axad keliyay ka dhigeen rakcatalwitriga in la aqriyo. Arrintaasaa wanaagsan oo ah in suwarka Qur'aanka sida musxafka ay isugu xigaan loo aqriyo, ilaa meelaha sharcigu la yimid ay sunnadu la timid weeye oo nebiga ka soo waariday calayhi salaatu wassalaam inuu aqriyey ama uu faray in la aqriyo, oo ah suwar aan isku xigin. Ayib, qaala sheikhu walow khaalafa almuwaalaata faqara'a suurata la tali luulaa aw khaalafa atartiiba faqara'a suuratan uma qara'a suuratan qablaha jaaza. Walow khaalafa, kan qaari ah ee Qur'aanka aqrinaya hadduu khilaafo almuwaalaah, xidhiirka suuraduhu siday isugu xigaan, oo faqara'a suuratan uu aqriyo laa tali luulaa, suuradda ka horraysay aan la xidhiirsanayn, ilaa maa warada alistinaa, istinaa horaa lagugu sheegay, meelaha sunanka ay kusoo waariday gaaraa lagugu sheegay, laakiin inta kale hadduu meel caadi a uu iska aqriyo laba suuradoon isku xigin, oo suurat Nisa iyo maalan suurat Lkahfi isku xijiyo, hadduu saa yeelo, aw khaalafa tartiib, ama tartiibtaba uu khilaafo oo faqara'a suuratan, suura uu aqriyo, uma qara'a suuratan qablaha, qul acuudu birabbi innaas buu aqriyay, haddana qul acuudu birabbi alfalaq oo kor buu aqriyay, hadduu saa yeelo jaaza, waa bannaan tahay arrintaasi, waa bannaan. Hada alficlu jaaza, waa bannaan, yajuuz. Faqad jaa'at bidalika aahaaru kaiira, arrintaa iyadaa waxaa ku soo waariday oo ku yimid raadad fara badan iyo aathaar fara badan. Waqad qara'a Cumar bnu lkhaaabi radia allahu canhu, sayiduna Cumar bnu lkhadaab amiiru lmu'miniin radia allahu canhu, wuxuu aqriyey buu yidhi fi alrakcati aluulaa min asubxi, salaada subax, bilkahfi suu aqriyay, suurat lkahfi buu aqriyay. Wa fi athaaniyati, rakcadda labaadna, Suuratu Yuusuf buu aqriyay. Arrintaasi waa soo waarid. Marka Sayidina Cumar bn Alkhadaab tartiibtii musxafka halka waa khilaafay, idan fadalla dalika cala jawaazihi, ay bannaan tahay. Waqad kariha jamaacatun, jamaaca waxay karheen mukhaalafata tartiibi lmusxafi, musxafka tartiibtiisa in la khilaafay karheeno, waa laga fiican yahay bay dhaheen. Rawa bnu Abi Daawuuda can Alxasani, Ibn Abi Daawuud wuxuu soo rawiye, soo naqliyey can Alxasani Albasriyi raximah llah annahu kaana yakrahu, wuxuu kahday ama kahan jiray ama nacbaan jiray an yaqra'a alqur'aana, qur'aanka an yuqra'a alqur'aan ama an yaqra'a alqur'aana, qaarigu inuu qur'aanka aqriyo, ila cala ta'liifihi fi lmusxafi, ila cala ta'liifihi, isku xijintiisa iyo isugeyntiisa iyo isku xigiddiisa fi lmusxafi uu yahay maahina, si kale in loo aqriyo ayuu kahan jiray oo nacbaan jiray. Macnaha Alxasan Albasri raximah llah wuxuu kahday in suurada aan isku xigin la aqriyo ee in sida isugu xigaan musxafka loo aqriyo jeclaa wey. Wa biisnaadihi asaxiixi can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu anahu qiila, Ibnu Abi Daawuud isnaadkiisa saxiixa ah, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu annahu qiila lahu, in la yidhi, ina fulanan, hebel, yaqra'u lqur'aana, qur'aanka wuxuu aqrinayaa mankuusan, mid la madax rogay oo yani suuradihiisa la isdaba mariyo, kuwii hoosena hoos, kuwii korena hoos la soo mariyey, kuwii korena hoos la mariyey, kuwii hoosena kor la mariyey, mankuusa, la madax rogay oo ama la dabagediyey. Faqaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi radia allahu canhu: dalika, kaasaas yeelaya, mankuusulqalbi, waa mid qalbigiisa la daba rogay weeye ama qalbigiisu madax rogan yahay weeye, yani waa kahasho uu kahday wey. Ayib, Ibn Mascuud radia allahu canhu arrintan laga soo naqliyey waxaa weeyaan in qur'aanka loo sheegay in hebel uu si mankuusa u aqriyey. Mankuuska waxaa weeye calaa khilaafi tartiib, yani kuwii kore hoos la soo mariyey. Hadalkan siyaaqanna mualifku uu sheegay waxay tusinaysaa ay la xidhiidhaa suuradaha aan si ayna isugu xigin in loo aqriyo. Laakiin wallahu aclam, karaahada meeshaa sii gaarsiisan ee Ibni Mascuud radia allahu canhu uu ku tilmaamay inuu mankuusulqalbi uu yahay, waxaan u malaynayaa, wallahu aclam, waa tan la taxriimiyey ee la manciyey. Laga yaabana inuu imaamkuna wuu noo sheegi doonaaye in bimacnaa suuradda akhirkeeda intuu ka bilaabo ilaa awalkeeda uu aqriyo, oo suurat alfaatixa maalan uu ka bilaabo gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, ka bacdina ku xijiyo siraata aladiina ancamta calayhim, ka bacdina ku xijiyo ihdina asiraata almustaqiim, ka bacdina ku xijiyo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, oo gadaalgadaal qur-aanka u aqriyo. Kaas marka qalbigiisa gadaalgadaal u socdo waayo, waana xaraamtaas qatcan, taa iyada ma la isku haystaba. Laakiin hadalka sida uu mualifku uu u dhigayo, Ibnu Mascuud raximahullah hadalkiisa karaahu dhexgeliyey, oo hadalka Xasan ka soo waariday iyo Ibnu Mascuudba kariha jamaacatun bay hoos soo hoosgelayaan oo daliilkeedii weeye. Bimacnaa marka idan tan looma jeeday, waxaa loo jeedaa tii hore ee jawaaska uu ku tilmaamay mualifku oo ah in suuratu aada aqrido maalan Waduxaa, oo ka bacdi Alam Nashrax meeshaad ku xijin lahayd aada Watiin aqrido, ama Watiin inta aad aqrido in tii ku xigtay aada ina actaynaa aqrido. Taas weeye tan uu Ibnu Mascuud marka uu karhay oo uu ku tilmaamay in qofka saa yeelaya qalbigiisu uu mankuus yahay. Wallahu tacala aclam. Hadalka kolley siyaaqa mualifka saasaa laga fahmay, lianna hadalka waa ka daba dhigo, wuxuu yidhi: wa ama qiraa'atu suurati, suuradda oo la aqriyo, min aakhirihaa, aakhirkeeda, ilaa awalihaa, meeshii awalkeeda laga bilaabi lahaa oo aakhirkeeda lagu dhammaan lahaa, maya in aakhirkeeda inta laga bilaabo awalkeeda lagu tago, Famamnuucun, waa mamnuuc, mancan weliba muta'akidan, muta'akid ah oo aad u adag. Fainahu ay alamru washanu, aw fainahu hada alinkaasu, tankiiskaasi yudhibu bacda duruubi alicjaazi, qur'aanka icjaaskiisa iyo macnihiisa dadka cajzi geliyey, carabtii cajzi geliyeyna isagoo kale ay keenaan ayuuba tagsiinayaaba, icjaaz ma noqon maayo, wax rakiibku noqonayo aan macno lahayn. Wayuziilu xikmata tartiibi alaayaat, aayadaha tartiibteeda xikmadda ku jirta ayuu zawaalinayaa oo tagsiinaya. Waqad rawa bnu abi daawuuda can Ibrahim annakhaciyi alimaam altaabiciyi aljaliili walimaami Malik bni Anas anahuma kariha dalika. Ibn Abi Daawuud wuxuu ka soo naqliyey can Ibrahim annakhaci alimaam ataabici, imaamka taabiciga jaliilka, walimaam Malik bni Anas imaamu daari alhijra, wuxuu ka soo naqliyey labadaasba annahumaa kariha dalika, inay arrintaa ay karheen. Laakiin kariha manci mutaakidna horay mar hadduu u yidhi, macnaha waa karaahatu taxriim, waa xaaraam weeye qatcan, la iskumaba haystaba. Marmarka qaarkii asalaf shayga xaaraamta ah ama mamnuuca ah wa kariha bay isku odhan jireen, lakin laysa almaqsuudu bilkaraaha oo didu istixbaaba maaha, looma jeedo, waxa weeye karaaha taxriim ahoo manca wey. Wa ana Malikan kaana yaciibuhu, imaam Malik arrintaas wuu ceebeyn jiray oo yaquulu, wuxuu odhan jiray: hada cadiim, arrintaas waa arrin aad u weyn, waa arrin aad u weyn, gaf weyn weeye buu odhan jiray. Wa ama tacliimu sibyaani, ardada ilmaha yaryarka ah, sibyaanta yaryarka ah, baridooda la baraya qur'aanka min aakhiri lmusxaf, musxafka aakhirkiisa laga baray, ilaa awalihi, oo qul acuudu birabbi nnaas inta looga bilaabo, haddana qul acuudu birabbi alfalaq loo dhigo, haddana qul huwa allahu loo dhigo, haddana tabbat loo dhigo, haddana kada ilaa cama ay ka soo gaadhaan, fa xasanun, waa arrin wanaagsan buu Imaamu Nawawi yidhi. Laysa min hada albaab, baabkan kamaba mid ahaba. Faina dalika, arrintaa iyada ah, waa qiraa'aatun oo mutafaasila, qiraa'aad kala go-go-an weeye. Hal maroo tilaawo la aqriyo, wardio la aqriyo ma aha, waa barasho la baranayo. Maanta suurad qul acuudu birabbi naas baa loo dhigay, berri qul acuudu birabbi alfalaq baa loo dhigay, saa dambe taasaa loo dhigay, wahaakada. Waa qiraa'aat mutafaasila oo kala faslisan, fi ayaamin mutacadida, maalmo ka tirsan loo kala qaybiyey. Maca maa fiihi min tashiili alxifdi calayhim, maca maa fiihi, iyadoo lala qabo, maca maa fiihi, arrintaa iyada ah waa qiraa'aat mutafaasila ah oo kala baxsan oo maalmo u kala qaybsan, maca maa fiihi min tashiili alxifdi calayhim, ardada iyaga maadaama ay ilmo yaryar yihiin, tana u sahlanaansho badanoo oo qur'aanka xifdigiisa ugu sahlaansho badan in Albaqara looga bilaabo. Marka maca maa fiihi, kan ku shaygaas tankiiskaas isaga ah waxaa ku jira ee min tashiili alxifdi, xifdiga loo sahlayo, calayhim, calaa haulaai asibyaan, arrintaasi xasanun weeye, way wanaagsan tahay, wallahu aclam. Bimacnaa waa arrin ay culimmadii hore ay ka baaraandegeenoo oo ay ka fikireenoo ay ogaadeen ilmaha yaryarka ah markii qur-aanka la barayo in haddii suuratulbaqara looga bilaabo oo suuratulbaqara laga yaabo bila inay ka qaadato, himadiisii baa daciifaysa. Laakiin markii suuradaha hoose looga bilaabo, qul acuudu birabbi naas looga bilaabo, maa sha Allah, qul acuudu birabbi naas ma dhamaysa, maanta qul acuudu birabbi alfalaq baan maraya, berrina waxaa kada walfajri baan gaadhay buu leeyahay, maa sha Allah, yaa ka fiican. Marka waxaa weeye himadiisii ayaa kor u kacaysa, maalinba suurad buu baranayaa, xifdigii baa saa ugu sahlanaanaya. Marka arrintaa iyadaa baabkeenna kuma jirtuu leeyahay, wax manci iyo wax karaaha ah midna ma leh, ee waa arrin wanaagsan oo xasan oo fiican. Walaakin haddii dadka qaarkii ay arrintaa ay khilaafaan oo suuratulbaqara ay ka bilaabaan, iyagana fa xasan weeye ee la odhan maayo xumaataad la timaadeen, xumaataad la timaadeen la odhan maayo. Oo marmarka qaarkiis meelaha taxfiidka, walow ilmo yarba ha ahaadeene, waxaan aragnaa waxay uga soo bilaabaan suurat lbaqara, falaa baas. Laakiin caadadu waxay ku dureertay arrintaas hore Wahiya xasanun, waana ay fiican tahay. Haddaa isu geegeysa marka baabkan wixii kugu soo maray, waxaad u kala saari kartaa sida tan soo socota. Qur-aanka in tankiis loo aqriyo aayadihiisa oo inta suuradda aakhirkeeda laga bilaabo awalkeeda la aado waa mamnuuc, waana xaraam, walaa yajuus. Hadalka aad maqlayso kariha iyo karihana waxaa ku jira nooc min atajaawus baa ku jira, waa xaaraam qatcan walaa yajuus. Tankiisu suwar, suuradaha in la tankiisiyo, oo bimacnaa suuraddii qul acuudu birabbi innaas ahayd intaad ka bilowdo, dabadeedna qul acuudu birabbi alfalaq aad aqrido, dabadeedna aad kada aqrido, waa jaa'is markaad tilaawo caadi aqriyayso xataa. Walaakin bacdu ahli lcilmi way karheen arrintaas oo waxay dhaheen waa khilaafu tartiibi almusxaf. Karaahadaasna aathaar baa kusoo waariday, soo maad garan. Inkastoo saxaabadii qaarkeed laga hayay, sida Sayidina Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu, suuratu lkahfi inuu ragcadda hore aqriyey, suuratu Yuusuf ragcadda kale uu aqriyay. Idan falmas'ala jaa'iza maca cadami istixbaabiha, sida istixbaabka waa inu isdaba. Amaa suwarka qur'aanka inaan laysku xijinin, iyada taa tankiis lama odhanayo. Bimacnaa suurad walba markaad aqriday, tan ku xigta inaad aqrido waa tartiib almusxaf. Laakiin suurad baad aqriday, suwar badan baad ka soo booday, hoostaad mid kale ka aqriday, iyada taa tankiis ma aha. Waana ta uu imaamku uu ku bilaabay hadalkiisa una yidhi waa laga fiican yahay. Laakiin haddii ay ku soo waariday sunan, sida salaada subax oo kale, salaatulwitriga oo kale, rakcatay alfajri oo kale, waa soo waariday, falaa ba'sa fi dalik. Wixii aan sunankaa ku soo waaridin, waxaa wanaagsan inaad tartiibta musxafka aad aqrido. Haddaad saa yeeli weydo, aydan laa ba's, alamru jaa'iz maca cadami alistixbaab. Wallahu tacala aclam. Markaad isu geegeyso arrimahaasaa kuu soo baxaya. Waxaa meesha laga istinooday oo laga soo reebay sibyaanta ilmaha yaryarka qur-aanka marka la barayo, waa xasanun in hoos looga bilaabo ilaa kor loo wado. Qaala shaykhu raximah llah: faslun fi tafdiili alqira'ati fi lmusxafi. Qira'at lqur'aani fi lmusxafi afdalu min alqira'ati cala dahri alqalbi. Musxafka in qur-aanka marka la aqrinayo musxafka la daymoodo oo laga aqriyo ayaa afdalu ka fadli badan min alqiraa'ati calaa dahri alghayb, korka in qur-aanka laga aqriyo. Dahri lghaybka waa kor, in qur-aanka kor laga aqriyo iyo in musxaf laga daawado la aqriyo, labadooda kee fiican? Maya, in musxafka laga aqriyo ayaa fadli badan buu yidhi imaamku raximahullah. Lianna annadara fi lmusxaf, musxafka oo la daymoodoo la fiiriyo, waa cibaadatun matluuba, cibaado sideeda loo dalbay weeye, oo sideeda cibaada mustaqila u tahay, oo indhihii baaba ku cibaadaysanaya markay musxafka ay daymoonayaan. Fatajtamicu alqiraa'atu wannadaru, waxaa kulmaya marka qiradii iyo nadarkii oo mid walba cibaado ah. Haakada qaalahu alqaadi Xusaynu min asxaabina, saasuu yidhi qaadigii Xusein ahaa ee asxaabteenna shaaficiyada ka mid ahay. Wa Abu Xaamidin Alghazaliyu oo isagana asxaabu shaaficiya ka mida sidaasuu yidhi, iyo wa jamaacaatun, jamaacaad fara badan oo min asalaf ah. Wanaqala Alghazaliyu, alimaamu Alghazali raximah llah, fi kitaabi Alixyaa wuxuu isagu soo naqliyey ana kaiiriina min alsaxaaba radia allahu canhum, in badan oo asxaabta nebiga ka mida, kaanuu yaqra'uuna fi lmusxafi, musxafkay qur-aanka ka aqriyi jireen. Wayakrahuuna, waxay karhi jireen, an yakhruja yowmun, maalin inuu baxo, ay maalini dhammaato weeye, walam yanduruu fi lmusxafi, iyagoon musxafka aan fiirinin, iyagoon musxafka fiirinin in maalini dhammaato bay nici jireen. Warawaa ibnu Abi Daawuud alqira'ata fi lmusxafi can kaiiriina min asalaf walam ara fiihi khilaafan. Rawa bnu Abi Daawuuda, wuxuu isaguna soo naqliyey oo soo rawiyey alqiraa'ata fi lmusxafi, musxafka in qur-aanka laga aqriyo, can kaiiriina min asalaf buu ka soo rawiyey, in badanoo salafka ka mid a.
Walam ara fiihi khilaafan, wax khilaafana maanan arag buu yidhi imaamku raximah llah, yaquuluhu alimaamu Nawawi. Walow qiila, haddii la yidhaah, inahu yakhtalifu biikhtilaafi alashkhaasi, inahu ay alamru washaanu, ama inahu hada alamru, in musxafka qur'aanka marka la aqrinayo yaa fadli badan, in kor laga aqriyo iyo in musxaf laga aqriyo, haddii la yidhaha inahu yakhtalifu biikhtilaafi alashkhaas, ashkhaasta ikhtilaafkooda ayay arrintaasi ku kala duwan tahay, oo fatukhtaaru alqiraa'atu fi lmusxafi liman istawaa khushuucuhu watadaburuhu fi xaalatay alqiraa'ati min almusxafi wacan dahri alghaybi, watukhtaaru alqiraa'atu can dahri alqalbi liman yakmulu bidalika khushuucuhu watadaburuhu wayaziidu cala khushuucihi watadaburihi low qara'a min almusxafi lakana hada qowla xasana. Waldaahiru ana kalaama asalafi wa ficlahum maxmuulun cala hada altafsiil. Imaamu Nawawi hadalkii wuu ka daba tegay, wuxuu yidhi wax khilaafoo horta aan u arkay in musxafka in laga aqriyo ka fadli badan yahay in kor laga aqriyo ma jiraan buu yidhi. Hase ha ahaatee haddii tafsiil la bixiyo oo la yidhaah dadku isku mid ma aha, ninbaa hadduu musxafka qur'aanka uu ka aqrinayo, qur'aankii waa aqrinayaa, musxafkuu ka aqrinayaa, wuu ku khushuucayaa, oo khushuuciisa iyo tadabburkiisa iyo ka fiirsashadiisa ayaa badanaysa, kaa musxafkaa u fadli badan. Ninna ma ahee marka uu korka ka aqrinayo uuna musxafka ku mashquulsanayn ayuu ka tadabbur iyo khushuuc badan yahay. Marka nin walbaba xaaladiisa in loo daayo oo la yidhaah nin walbowba xaaladda khushuucdaadu u badan tahay baa kuu fadli badan, oo haddii musxafka markaad ka aqriyayso khushuucaagu badanayo iyo tadabburkaagu iyo meelo kalowdan eeg eegin, fa huwa afdalu lak, isagaa kuu fiican musxafka inaad ka aqrido. Haddii korka markaad ka aqriyaysa aad ka khushuuc badan tahayna korka inaad ka aqrido ayaa kuu fadli badan. Saa haddii la yidhaaha buu yidhi lakaana xasanan, lakaana hada qowlan xasanan buu noqon lahaa. Kaannahu imaamku wuxuu leeyahay wax saa yidhi maana arag, laakiin saasaan leeyahay. Waaldaahiru, inkastoonan arag buu leeyahay, laakiin sida daahirkee muuqata ana kalaama asalafi, hadalka salafkee horey laguu soo sheegay oo ah istixbaabka in musxafka laga aqriyo inuu fadli badan yahay, kalaamu salaf iyo ficligoodu waa maxmuulun calaa hada atafsiil, waxaa lagu xambaarayaa tafsiilkan isaga ah oo ah in nin walbaba xaaladiisa si gaara loo fiiriyo, kii sidan u khushuuc badan tahay oo sida u khushuuc badan uu yeelo. Waa marka uu leeyahay fatukhtaaru alqiraa'atu, waxaa qiraa'ata waxaa la dooranayaa fi lmusxafi liman istawaa khushuucuhu, kan khushuuciisu uu ekaaday, watadaburuhu fii xaalatay alqiraa'ati min almusxafi wa can dahri alghaybi. Ninka hadduu musxaf ka aqriyo iyo hadduu korka ka aqriyo isku si u khushuucaya, kaa isaga musxafkaa loo sunneeyey ama loo doortay. Wa tukhtaaru alqiraa'atu can dahri alghaybi, waxaa loo dooranayaa kan dahri alghayb korka inuu ka aqriyo, liman yakmulu bidalika, korka inuu ka aqriyo kay ku buuxsamayo khushuuciisa iyo tadaburkiisa, khushuucuhu wa tadaburuhu, wayaziidu calaa khushuucihi wa tadaburihi low qara'a min almusxafi. Yani wayaziidu xaalatu dahri alghaybi, waxa uu ka ziyaadsan yahay calaa khushuucihi wa tadaburihi low qara'a min almusxaf, hadduu musxaf ka aqriyo markan uu kor ka aqrinayo ka khushuuc iyo ka tadabur badan yahay. Qowlka haddii la ilaha lakaana xasanan. Waxaa taa lagu darayaa, hadalku waa siduu imaamku u sheegay raximah llah, waxaa arrintaa lagu darayaa fii baabi atacliim, markii qur-aanka la baranayo ama dalabatulcilmi qur-aanka xifdinaya ama xufaad qur-aanka xifdiyey, iyaga see u fadli badan oo u wanaagsan. Ahlulfanni waxay yidhaahdeen ninka xaafidka ah ee qur-aanka wardi leh akhrista waxaa wanaagsan marna inuu korka ka aqriyo, marna inuu musxafka ka aqriyo. Mar korkuu ka aqrinayaa lianna xifdigiisa ayaa arrintaas ku tamakunaya, ku adkaanaya, wa fii nafsi alwaqt tajriibna wuu u yahay, aydanna waa meelihii tashaabuha iyo khaldiguu ka geli lahaa buu ku kala hubsanaya. Marka kale ee musxafka uu ka aqrinayana wixii shaki ka galay ama khaldi ka galay ama uu garan waayey Ama in yar ka shakiyey, musxafkii buu markaa haystaa. Marka marna inuu korka ka aqriyaa wanaagsan, marna inuu musxafka ka aqriya ayaa wanaagsan. Wahaakada sidaasaanu ka soo gaarnay a'immadeennii wa mashaayikhana. Kaana alwaalid raxmat ullahi calayhi, alwaalid wuxuu ahaa qur'aanka kor buu ka aqriyi jiray, wardigiisuna aad buu u badnaa, yani 10 juz buu maalintii akhrisan jiray, wardigiisu uu ahaa. Saddexdii beri mar buu qur-aanka dhammayn jiray. Marka inta badan korkuu ka akhriyi jiray. Laakiin waxaan bitatabuc ogaaday maalinta jumcada ah kulla yowmi jumca musxafkuu laazima, yani haddaa jumcada la soo gaadho musxafkiisa u kala baxsan yowma aljumca faqad, inta kalena korkuu ka akhristaa, waa markuu keligii uu qur-aanku u dareersanayo. Amaa markii xalaqa lagu jiro oo qur-aanka la fadhiyo, markaa musxafku wuu hor ooli jiray oo musxafkuu ka akhrisan jiray. Waana arrintan idiin sheegaya ku qotonta. Kow, waxaa iyada mas'aladan iyada ah la xiriira salaadda marka lagu jiro, dad baa musxaf ka akhriya, dadna korkay ka akhristaan. Laa shaka in salaadda marka lagu jiro sida fadli badan ee wanaagsan ay tahay in qofku qur-aanka uu korka ka akhriyo. Haddii dad meel isugu yimaadaan oo dad xufaad ahoon musxaf u baahnayn ay joogaan, iyagaa laga hormarinayaa. Kan marka salaada lagu jiro musxafkiisa lasoo baxaya, ma wax manciyana ma jiro oo la odhan maayo musxafka qur-aanka lagama aqriyi karo haddii salaad lagu jiro, lama odhanayo. Laakiin waxaa fadli badan inuu qofku hadduu salaada ku jiro uusan musxaf ka aqrinin. Maxaa yeelay umuuraa isu tagaysa. Awalan wa qabla kulli shay, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada sida ka soo waariday waxay ahaayeen korkay ka akhrisan jireen markay salaadda ku jiraan. Salaadda markay ku jiraan qur-aanka korkay ka akhrisan jireen. Haddii ay soo waariday bacd asaxaaba in salaadda iyagoo ku jira ay musxaf ku akhristeenna waa in yar, laakiin inta badan waxaa weeye korkay qur-aanka ka akhriyi jireen markay salaadda ay ku jiraan. Taas waa daliil min aladila lilistixbaab. Adilada kale waxaa weeye musxafku waa shaaqil oo waa muxarik oo xarakaad buu ku keenaya. Xarakaadkana saad la socotaan lama jecla salaadda marka lagu jiro in xarakaad lala yimaado fara badan, oo dee waa qowl min aqwaali alfuqahaa, saddex xarako oo mutawaali ah haddii qofku la yimaado salaaddiisii waa ka kac. Waa qowl min aqwaali ahli lcilmi, waay kalaam oo faadiya ma aha, waa qowl min aqwaali ahli lcilm. Fabinaan calaa hada salaadaada maxaabaad khalal u gelinaysaaba oo ninkuu odhanaya salaadda waa kaa jabtay? Ha dhaqdhaqaajinin gacantaada, ha dhaqaajin, ayra korka ka aqri. Marka waxaan anigu qabaa, wallahu aclam, hadda waxaa badatay zamanadan, ma aqaan idinku inaad meelahan ku leedihiin, qoladan carabta hadda waxaa u badatay musxafkay ka aqriyaan. Musxaf yar buu la soo bixi imaamka, waad la yaabo imaamkan aan gafaynba muxuu ahaa, ilan musxaf buu hoostaaba, hoosta ka haysta, waaba nin musxaf rogrogay. Haddana mobile baaba soo baxayba, jawaalkiiaa soo baxayba. Berigii hore musxafku dhib buuba aha, hadda waxaaba soo baxayba jawaalkaasaa la soo baxaya, kiibuuba ka akhrisanaya. Marka laa shaka inay arrintaasi arrin laga fiican yahay ay tahay. Sida wanaagsanna waxaa weeye in qur-aanka marka salaada lagu jiro korka laga aqriyo. Ninkii ma garanaysaa keligii tukanaya aan xaafid ahayn, laa baas, xaafid ma tihid, qur-aankana inaad wada dhammaysaad doonaysaa, wardi baa kuu socda, habeenkiina inaad ku tukataa doonaysaa, cid laguma diidin, iska akhriso musxafkaaga, iskana ilaali inaad ma garanaysaa aad aadaabta musxafka aad khilaafto, ha dhulka ha ku tuurin markaad sujuudaysa iyo dhulka ha ku tuurin musxafka, meel kore iyo yar saaro, dhaqdhaqaaqa badanna iska ilaali. Walaakin haddii aad korka ka hayso, fa an taqra' inaad kor ka aqrido ayaa ka fadli badan markaad salaada ku jirto. Wallahu aclam. Kam baaqi min aladan ya jamacata alkhayr? Bismi illah. Fasl fi istixbaabi qira'ati aljamacati mujtamiciin wa fadli alqaari'iina min aljamacati wasaamiciin.
Wa bayaani fadiilati man jamacahum calayha waxaradahum wanadabahum ilayha. Faslun, wuxuu fasli u yahay fi istixbaabi qiraa'ati aljamaacati mujtamiciin, jamaacada iyagoo wada dhan inay qur-aanka wada akhristaan istixbaabkeeda ayuu fasli u yahay in laguu sheego, iyo wa fadli alqaari'iina, quraa'da ama dadka qur-aanka aqrinaya ee iyagoo jamaaco ah, iyo wasaamiciina, kuwa dhegaysanaya iyagoo jamaaco ah, fadligooda ayuu baab u yahay. Wa bayaani fadiilati man jamacahum calayha, wa bayaani caddayn fadiilati, fadliga iyo dheeraadka khayrka uu leeyahay, man jamacahum calayha, ninka dadka qur-aanka ku kulmiya, waxaradahum, ku taxriidiyo, ku booriya inay qur-aanka wada akhristaan, wanadabahum ilayha, ama ninka saa yeelaya ama ninkii hadda ka hor saa yeelay ee salafka ka mid ahaa ama saxaabadii ka mid ahaa, ama ninka hadda dadka ku kulminaya ee wardadii isku kulma oo qur-aanka wada akhrista oo idinkoo jamaaca wada akhrista ay fadliga. Qaala sheikhu: iclam, ogow, ana qiraa'ata aljamaacati, jamaacada majmuuca, jamaaca waxaa la yidhaahaa saddex famaa fowq, mujtamiciina, iyaga oo mujtamiciin ah oo dhan inay qur-aanka mar wada akhristaan, mustaxabatun weeye, mid la jeclaaday oo sharcigu jeclaaday, bidalaa'ili aldaahirati, dalaa-isha muuqata, adilada iyo caddaymaha ee muuqda ee sunnada ka mida, iyo wa afcaali salaf, salafka ficilkooda, iyo walkhalaf, kuwii dambe, kuwii hore iyo kuwii dambe, almutadaahira ee isu tegay baa arrintaas istixbaabkeeda tusinaysa. Faqad saxa, waxaa ka asaxay, can rasuuli illahi, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxaa ka asaxay, min riwaayati Abi Hurayrata wa Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhuma, annahu qaala, inuu yidhi, labada saxaabiba waxay nebiga ka soo naqliyeen inuu yidhi: maa min qowmin, qowm ma jiro, yadkuruuna Allaha tacaala, Allah xusaya, subxaanahu jala jalaalu kor ahay, ilaa hadday jiraan, xafat bihim lmalaa'ika, malaa'igta ayaa heereeraysa oo yacni isweer ka qabata, bimacnaa ikraaman wa ixtiraaman wa tacdiima, wahashiyathum alraxma, naxariis baa daboosha qowmka ayaga, wanasalat calayhim asakiina, sakiina ayaa kusoo degaysa. Sakiinadu waa tuma'niina ama waa shay hayb ah oo Ilaahay intuu soo dejiyo iimaankooda siyaadinaysa. Wadakarahum Allah, Allah jala jalaaluhu wuu xusayaa, fii man cindahu, mala alaclaa iyo malaa'igtiisa ayuu nimanka iyaga agtooda uu ku xusayaa. Qaala Tirmidiyu, wuxuu yidhi: hada xadiidkani xadiidun xasanun saxiix weeye, waakhrajahu Muslim kadalika yani. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: ma jtamaca qowmun, qowm ma kulmaan, fii beytin min buyuuti illaah, guri guryaha Ilaahay ka mida, guri guryaha Ilaahay ka mida tacaala korahaya, yatluuna kitaab Allahi, iyagoo kitaabka Ilaahay akhrisanaya, wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdoodana kala baranaya, yatadaarasuunahu, yatadaarasuuna alqur'aana, qur'aanka kala baranayo, qaarkood qaarka kala baraya wey, ilaa haddii la helo nasalat calayhim asakiina, sakiine iyo tuma'niina kusoo degaysa, wahashiyathum alraxma. Sakiinadu waata Ilahay noo sheego, huwa aladii anzala sakiinata fii quluubi lmu'miniin. Maxay qabataa? Liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim, iimaankay ziyaadisaa sakiinadu. Wahashiyathum alraxma, naxariis baa daboolaysa. Waxafathum almalaa'ika, malaa'igtaa hereereynaysa. Wadakarahum allahu fii man cinda, Allah rabu lcaalamiina wuxuu ku xusaa, fii man cindahu, malaa'igta agtiisa ayuu raggaas ku xusayaa. Rawaahu Muslimun baa rawiyay xadiidkan, wa Abu Daawuud biisnaadin saxiix cala shardi Albukhaariyi wa Muslim. Wahaakada halkaasaan joojinayna bacda asalaa in sha Allah. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuub.